Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada qalbi furan, gacmo furan iyo adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada, daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa in aad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Haddaba walaalayaal, waxaan joognaa magaalada Muqdisho, degmada Wardhigley, xaafadda Xamar Jadiid, oo ah meesha maanta aan ka soo bandhigayno gurigan iibka ah. Ka bogasho wacan. Waxaa idinla wadaagi doonaa xogta gurigan oo dhammaystiran insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah guri dhisan oo xoogaa yara duug ah. Marka waxaa ka soo qaadeynaa in uu yahay dhul bannaan. Waa meesha hadda muuqaalka aad ku arkayseen. Mar kalena waa idinkugu qabanaynaa. Xaafad ahaan, sida hore idinkugu sheegay, waxa uu ku yaalaa xaafadda Xamar Jadiid, si gaar ah soonaha Laba Dhagax. Waxaa ka soo leexanaysaa jidka 30-ka marka aad joogtid maqaayadda Biden, oo ah maqaayad weyn oo magaalada xarumo badan ku leh. Xarunteeda Laba Dhagax ayaa ka soo leexanaysaa. Kadib xaafadda ayaa xoogaa soo gelaysaa Xamar Jadiid. Meeshaas ayuu booskani ku yaalaa. Dabcan Xamar Jadiid waa xaafad ka tirsan xaafadaha waaweyn ee degmada Wardhigley ee magaalada Muqdisho. Marka kusoo dhawaada walaalayaal. Haddii aan guda galo ama aan ka hadlo dhanka cabirka, cabirka uu gurigani ku fadhiyo waa nus boos, cabirkiisa uu yahay 20 lagu dhuftay 10 ama finti bardiyeeshe dadka qaarkood siday u yaqaanaan. Marka waa dhul maasha Allah xaafad fiican ku yaallo. Sida haddaba ujeedaan, waxaa joognaa laamiga meesha laga soo leexanayo. Laamigan waa laamiga 30-ka, xaafadda Laba Dhagax amaba Xamar Jadiid, soona Xamar Jadiid. Walaalayaal, haddii aan ka hadalno dhanka jidadka oo dhulkaani uu leeyahay, walaalayaal, gurigan iibka ah ama dhulkan iibka ah waa nusboos hal jidle ah. Waxaa hormarta hal wado ama hal jid ayuu haystaa. Gurigana waa kana, waa gurigan dharka ay ku waran yihiin ee ku dhegan gurigaas kale ee fillada ah. Marka waa hal jidle, laba jidle ma aha. Saddexda dhinac ee kale waxaa ka xigo guryo dad ay leeyihiin. Wejiga hore ayaa waddo ka martaa, waddadaas oo ah waddadan hadda ay ujeedaan, oo ah waddo aad u weyn. Marka soo dhawaada. Waa maasha Allah boos ah, jidadkiisa ay waaweyn yihiin. Waddada hormarto waa waddo aad u weyn, sida muuqaalkaba aad ka arkaysaan. Laamiga laakiin xoogaa ayuu u jiraa. Xaafadan Xamar Jadiid sideedaba jidadkeeda waa ay waaweyn yihiin, waa 30 ama 20 inta badan jidadka. Jihada oo u jeesanaya booskan haddii aan ka hadalno, waa boos bari ujeed ah. Waddada waxay ka martaa dhanka bari. Bari ujeedkana waa dhulalka nuuca loogu jecel yahay, maxaa yeelay galabtii gurigan waxa uu yeelanayaa jalbeeb ama hoos aad u fiican. Marka sidaas awgeed ayay dadka ay u jecel yihiin guryaha bari ujeedka ah. Laakiin xaafadan sideedaba waxaa waaye xaafad maasha Allah ah, geedahana ay ku badan yihiin. Marka xitaa haddii uu gurigaaga uu yahay galbeed ujeed, Waa aragtaan kulli guri kasta inuu geed leeyahay. Marka geedahaas waaweynka ayaaba hergal ama hoos fiican laga helayaa. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka dukumentiga, gurigan dukumentigiisa waa nadiif, waa dukumentiyadii hore ee Maxamed Siyaad Barre. Warqadihiisa iyo sharciyadiisa kulli way u dhammaystiran yihiin, wax ka maqan ma laha. Nootaayo alle midda aad jeceshahay ayaad ka wareegsan kartaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan ugu dambeyn aan ka hadalno qiimaha lagu rabo gurigan iibka ah, walaalayaal, waxaa lagu rabaa 95,000 oo doolarka Mareykanka ah keliya, oo ah isku dhammaad. 95,000 waxaa ku jirto lacagta dalaalka, lacagta oo qofka iskale uu qaadanayo. Marka waa isku dhammaad. Runtii waa qiimo iska macquul ah. Qiimaha haddii loo fiiriyo xaafadan, qiimaha la gado, qiimaha hadda la gadaayo ma xumo. Saasay tahay, haddana waxaa ka furan heshiis. 95,000 iyo heshiis waaye. Haddii aad ku qanacdid, wixii macquul ah waa lagaa faragelinayaa insha Allahu tacaala. Walaal, mar walbana qiimaha oo dhulka la gadayo ama guriga la gadayo waxay ku xiran tahay xaafadaas waxa la gado. Sidoo kale waxaa qiimaha saameyn ku yeeshay dukumentiga dhulka. Hadduu dukumentigiisa mar uu fiican yahay, qiimihiisa waa uu sareeyaa. Maxaa dhul mar walba waxaa laga gataa dhanka dukumentiga. Hadduu dukumentigiisa fiican yahay, wax walba waa loo quuri karaa. Hadduu dukumentiga wax yar ay ku jiraanne, gurigaas mar walba waa uu dhaawacan yahay. Waxaa kaloo hadda gurigan uu leeyahay uu ku fiican yahay jidad waaweyn. Wadada hormarta waa ujeedaa intay la eg tahay, taasoo iyadana ah waxyaabaha dhulka qiimaha u yeelo. Sidoo kale xaafadaha waxay ku kala qiimo badan yihiin siday macnaha u kala duqsan yihiin ama xaafadihii hore. Dhulka mar walba oo magaalada aad kasii baxaysid, xoogaa qiimihiisa hoos ayuu soo aadaa. Marka xaafadana waa taqaanaa, Xamar Jadiid waa xaafadihii hore, xaafadaha degmooyinka Muqdisho kuwa ugu waaweyn ayay ka mid tahay, ugu duqsan ayaan dhihi karnaa. Marka soo dhawaada, qiimaha waa 95,000 iyo heshiis. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhulkan ama gurigan waxyaabaha uu kaa anfici karo, waxa ugu horeeya uu kaa anfici karo waa deegaan. Meeshan haddii aad guri qurxan ka dhisatid, deegaan ayuu ku fiican yahay. Hadda waxyaabaha ku yaalla waa guryo duq ah, marka waxaa laga soo qaadayaa boos bannaan. Haddii aad dhisatid oo meeshan aad degtid, waa meel maasha Allah ah. Suuq Xamar Jadiid kaama dheera, Bakaaraha xataa kaama dheera, laamiga warshadaha, laamigii soddonka, kii isbartiibada, laamiyo badan ayaa kuu dhow. Xaafadan afartan dhinaca waxaa ka xigto afar laami. Marka waxaa la dhihi karaa waa xaafad magaalada gudaheeda ah. Marka deegaan maasha Allah ayay ku tahay. Sidoo kale haddii aad meeshan guri ka dhistid, villo ama apartments, waa meel kiradeeda ay aada u fiican tahay. Maxaa yeele waa xaafad weyn, xaafadihii hore ah, ma aha meel hadda deegaan uu gaarayo ama magaalada geeskeeda ah. Marka kiradeedana waa ay fiicnaanaysaa oo maalgashi ahaan aad ka dhigatid iyo waxyaabo kale oo fara badan ayuu dhulkaani ka anfici karaa. Marka kusoo dhawaa walaal, ka faa'iideyso fursaddan qaaliga ah. Walaalayaal, haddii aan si kooban xogta gurigan mar kale idinkugu soo celiyo, walaalayaal, waxaa iib ah guriga aa aragtaan. Waxaa ka dhisan dhismooyin aada duug u ah. Marka waxaa laga soo qaadaya boos bannaan. Cabirka waa 20 lagu dhufto 10, waa nus boos, asalkiisa hor ahay finti ber finti ama 20 lagu dhufto 20. Waa haljidle, waa bari ujeed. Waxa uu ku yaalaa Xamar Jadiid. Waxaa kasoo leexanaysaa laamiga dhanka Laba Dhagax, maqaayadda Biden. Dukumentiga dhulkaani waa nadiif, waa Maxamed Siyaad Barre, wax ka maqan malaha, waa u dhammaystiran yahay. Nootayo almida jecesha ayaad ka wareegsanaysaa. Qiimaha lagu rabo waa 95,000 doolarka Mareykanka oo isku dhammaad ah. Soo dhawaada walaalayaal, ka faa'iideysta. Ugu dambeyn, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha aad ku xiran tihiin shirkadda Dallis Real Estate. Waxaan si xushmad leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan, idinkoo mahadsan.
Si aad ula socotaan waxyaabaha aan mustaqbalka soo gelino, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar labaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.